Milyan oo dollar ayuu dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ku bixinayay in diyaaradda Qatar Airways laga wareejiyo xadka Soomaaliyeed. Waa 80 million oo joornaaladoo dhan ka dhegaysanaysa. Iyaa wareejinaya markaa awoodda u lahaa? Maalin Garxajis oo airportka Hargeysa fadhiya oo baalabeydkii magaalada Hargeysa ah, magaalada marti loogu iyo airportkana leh, maanaa wareejinayay. Ila xaqa koowaad ee Hargeysa iyo ka airportka baana ahay, awowgay baa ku aabsan. Waa buurgabdoon, anaa nibay gabdoona halkanaa fadhiya. Asligii masallahaan ahay, asligii calaamadaan ahay, asligii caasimadaan ahay, asligii baalabeydkaan ahay. 80-ka milyan marka Farmaajo la siinayay oo Muqdisho fadhiya maxay ahayd? Maaniga la weydiiyo, maa maamul goboleed la weydiiyo, maa cid kalo meel kale fadhida la weydiiyo. Dowladihii heshiiska galay oo dhan hay-addaa la amrayaa, waxayna ka duwayaan khadka hawada, ama military ha noqoto ama commercial ha noqoto. Way ka baxayaan khadka oo dhan, raadarka khadka hawada. Waxay ku kaliftay diyaaradda ka soo kacda Qatar inay Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo dalalkan oo dhan ka soo wareegto. Soomaaliya markay maraysaa loo yimi Farmaajo, la yidhi 80 milyan qaado. Waay diyaaradda Qatar Airways halkaa isaga mari weyda? Waay Imaaraadka u xidhi waayey xadka Soomaaliyeed, iyagoo Carab ahlo Khaliij oo Jaamacadda Carabta oo dhan ay u oran waayeen taasna way xidhantahay Soomaaliya oo dowladii kama jirto, taasina way xidhantahay oo dowladii kama jirto. Ninka mandate-ka loo doorto ayaa xidhitaanka hawada iyo furitaanka hawada mas-uulka ah. Computerkana wuxuu yaallaa magaalada Muqdisho. Intaynu bilaa dowladda hayno Nairobi buu yaalla, hawadeena laga maamulaya. Macasharkaa laba laba u geeya ayaanu tafsiiraynaa. Waan arkaya heegoo ina Xaashi caayaysa. Maxay ina Xaashi ku caayay? Ina Xaashim ictiraafka u dhiibateen buu idinka baabiyey. Hawadii Nairobi laga maamulayey markii baa la yidhi Muqdisho Hargeysa ha laydinku keeno. Deetana waxaa la yidhi hawadii federaalka Soomaaliyeed baa barta laga maamulaya. Waxa la yidhi federaal baa Siraayo wuxuu waa federaal haynaga dhigin, ictiraafkina waa maqan yahay, hawadiina waa maqan tahay, telefoonkuna waa 252, basaboorka ay labada gole ku xashayaanna waa Soomaali, xujaaju Baytillahi alxaraami ardi Soomaali weeye ayaa lagu bixiyaa, oo basaboor Somaliland wax laguma bixiyo, ku Garowana wax laguma bixiyo. Dadku waa Soomaali ee orda wareejiye. Maxay idin Xaashi ku caayi? Dowlad mar baa bixiseen oo gohu wateen oo laayaa garaad tidhaahdeene. Haddaad cid eersanaysaan ood ictiraaf u barooranayso, ood hawo u barooranayso, oo telefoon u barooranayso, waa kii ina Cigaal ra'iisul wasaaraha ku daydeeyey jamhuuriyaddii la bixiyey, dadka reer waqooyigana isku diray. Laayaa garaadna aad tidhaahdeen. Hadday cidi wax bixisay idinkaa bixiyey. Haddii cidi ay bixisay Xarshin iyo Daroor iyo Rabaso, idinkaa saxeexay. Hadday cidi NFD bixisay, idinkaa saxeexay. Habara walay weliba anigu beeshoo dhan saari maaye, Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal baa saxeexay. 60-kiina idinkaa dhiibay. Maxaynu uga dul barooran? Taa kale ictiraaf baa lagu helayaa 20 kilomitr inaad la timaadaan oo ninka Muuse sacabka loogu qaraaco, Saylac iyo Ciise iyo Gadabuursibaa bilaad lagu qaadaya iyo dhul Soomaaliyeed oo ictiraaf baa lagu doonanaya. Waa sheeko xumo iyo sheeko jireec halkii ugu dambaysay. Samaroon Siciid iyo Sinjiga Ciise yax wax gool lagu qaada ka weyn. Dad kaa xadaarisan weeye, dad dowladale weeye, dad Etoobiya lafteeda maayfaarno majooro ku fadhiyo weeye gobolka ismaamulka Soomaali Galbeed. Waad fahamta? Annaguna Soomaali baa noo raalli ka noqon mayno. Markaa in Xaashi hawe uu bixiyey ma jirto. Ma jamhuuriyad in Xaashi la yidhahdo hawe la maamulaa jirtay? Nairobi buu dexa computerkaasi yaalla, Xamarna waa laga hayo, dagaal baa ka socday, tanna way ka socday. In Xaashi hawada uu idinka bixiyey maxay tahay? Bal isweydiiya. Maadeerkan Cigaal baa hawe ka tegey? Maya, jamhuuriyad Somaliland la yidhaha hawe ay leedahay baa jirta oo la maamulo. Maxay Qatar iyo Imaaraadka iyo Sacuudigu innaga inoogu iman waayeen hawada xidha? Maxaa loogu yeedhi waayey Axmed Siilaanyo Muuse Bixi dagaalkii iyo Khaliijka dhex maray ee loo odhan waayey 80 milyan qaado? Waa kii hiirooga noqday ee saakana qasriga ballaaran ee dalka Gadar ugu weyn la geliyey. 16 gaadhina waa loo geliyey. Haddaba maqlaysaa, helicopter buu ku casheeya, helicopterna waa lagu soo cashaysiiyaa. Isaga iyo Alatani baa wada qoslaa. Maxay dunidoo dhani u qaadan weyday Farmaajo? Haddaba maqlaysaa, waa diyaaradda Air Qatar ee batroolka iyo joorniga dhanka kale lagu jiro iyo cilaaqaadka halkuu ka istaagay ee hawada Soomaaliyeed isticmaalaysay yaabna hunduur ada. Waayo dadku siyaasadda Soomaali baanu kugu tafsiirnaa, adiguna af Oran baad ku tafsiirtaa. Oramada guduhu dad wax fahme maaha.
Oromada dibadda saaka hawada laga xidhay waxaa ka xun Oromada gudaha joogta. Soo fahamtay? Waa kuwa doonaya in dhul Soomaaliyeed la bixiyo, waa kuwa doonaya Ciise iyo Samaroon iyo Saylac inay go' ku qaadaan. Waa Oromada gudaha. Muuse Biixi baana kowkaa Oromka u weyn weeye. Xarshin buu ku dhasho, waa Xabashidii ku dhalatay Xarshin. Haddaa maqlaysaa? Aabihiina uu nasiro, islaamka cadar uu siray oo Etoobiyaan buu ahaa. Reer Samatar baana loogu sheegay Xabashi weeye. Waxa daba socdaana waa Oromadii gudaha. Haddaba waa maqlaysaa? Waa lala khiyaameeyey islaanta cadar. Haddaba maqlaysaa? Marka waxa weeye inaan maanta laba qarnigan maanta aynu joogno haddaan Xabash ahayn ma dhul baan soo bixiyey buu odhan la. Qarnigan maanta horta aynu joogno, iminka aynu fadhino, jaalaya. Haddaba maqlaysaa? Qarnigan maanta aynu joogno waa cilmigaan la yaabanay, waxaana dadku fahamsanayn. $80 million baa loo istaagay Farmaajo inuu Qatar Airways hawada ka xidho. Waxay ragay $80 million ku diideen ayay inta halkaas ka soo fadhiisteen yidhahdeen hawada lama xidhi karo. Hawada Xarshin baa laga maamulaa, reer Samata Xaraf baa laga maamulaa, isagoo carbohydrate hawadu. Wejigabaxaa baa kaga sii daran. Itoobiyaanku yidhi permission baanu ka weynay dowladdii Soomaaliyeed. Oma markay diyaaradda ka degaan Addis Ababa ictiraafkaa ka dhawaaqaan. Haddii ictiraaf wax ku tarayo hawaad ku helayso oo la soo marayo. Haddaa waa tuug cawjad sita, wuxuu yidhi albaabkeen uga dhacaya layga soo qabta, daaqadan dayrka dambaan ka dhacayo waa laysoo qabta. Tuug Addis Ababa waaba markuu saa u hadlay baaba Ethiopian Airline ka hadashayba iyo kii ugu sarreeyey saarnaay oo wixii saarnaay markay ka degeen iyagoo daalan oo diyaaraddana shidaalkii goosatay, dirqi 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 bay kaga degtay gegada Bole International Airport. Markaasuu yidhi gurigaan u dhacayno, tuugo lasoo qabtay baanu hayno, waa naloo diiday xadkii Soomaaliyeed oo dowladda federaalkaanu ka weynay permission. Oo khudba sidaad wadad inaa yar guursataa doonaysa markaa daaqada ka soo dhacdo, bilaa nikaax, bilaa weli, bilaa meher, bilaa lacag waad la baxsanaysa markaa miya? Bilaa meher baad xaaraan baad ku mehersanaysa markaa miya? Xaaraanka meesha fadhiya iyo inta yar walwalaaqanayo, bilaa meher, bilaa shuruud. Khudbasire ayuu socday. Suu markii dambena soo fadhiistay, khudbasire waa naloo diido, weligii baa kadinka noo istaagay, hawadii naga xidhay, albaabkii naga soo qufushay, in lala baxsaday doonaya. Qaarna waxay u barooranayaan ba in khudbasire lagu meheriyo oo kiniisadaha laale beele laga dejiya. Qaranka Jamhuuriyadda qarankeedii qarankaa doonaysaa bal idinku isweydiiye. Qaranku miyaanu laayaa garaad ahayn? Qaranku miyaanu ahayn ka 7000 aad Laascaanood ku dishay? Qaranku miyaanu ahayn kaad gobolka Sool bixisay? Qaranku miyaanu ahayn kana Awdal State calanka u dhiibtay? Qaranku miyaanu ahayn kana doorashadiisa diido? Halkeed nolol ugu haysa? Laamiyadii baad kala xidhay, Dhulbaanta iyo Habar Jeclaan gaadhi dhex maraynin, gawaadhaa kursi jirta. Qarankeed nolol u haysaa? Waa maalin qaran iyo maalin Sheekh Isxaaq iyo maalin hebel iyo qaranku Sheekh Isxaaq muu hayna, Ciisu hayo mee, Gadabursuu hayo mee, Warsangeli iyo Dhulbahantuu haaye mee, gobolkii Waqooyi Galbeed ee laayaa garaad buu haaye mee? Oramada gudaha qarankuba burta kala jeexanaya. Oramada gudaha Soomaalida ku hadashaa mee? Qaranki halku yaallaa? Qarankii halku yaallaa? Inta bisad Xabashi ka daragtaa xaaraan buu Xabashi ugu mehersanaya. Ha odhane laftinagaa odaygayna laftinaga ayaad keensatay ee shuuliyada xidhan ismehersan maysan, khudbasirana ma jiro. Gab hawadii waa lagu fulay. Khudbasiraa doonaysa, xaaraan baa doonaysa. Dadka annaguna xaaraan baanu kaa haynaa, xaaraan baa lagaa hayaa. Xaaraan baa doonaysay, khudbasiraa doonaysay, tuug guur tuugaabaad doonaysay, badda la iska dhuqdhuuqaa doonaysay, buurtaa kala jeexan in xaaraan lagu qabaa doonaysay. Dadkuna intaasu buu kaaga digayay Oramada gudaha. Bela ku degta ay tiri dhaqsada waa laysugayahay kalaaday Wajaale Carabta, ay tiri Xabashiga ha iga soo gala Wajaale casarkii Carabta, ay tiri Jigjiga kasoo dego Wajaale kaale naimka Xabashi baanu kaa hayna. Bela ku degtay, ma Xabashi baa lagaa hayaa? Xabashi baa lagaa hayaa. Intuu weliba isagii hadla yidhi waa laygu qabtay gurigii, waxba ma hayo. Dhowrba meher soo qaado, dhowraaga soo qaado, shurubda caalamka soo martay xeerka adduunka wax ka sheeka xun weligay ma arag. Profesaarkii Oromaduna uu hadlay, Oromada gudaha ayaa isaguna hadlay.
Airportka Jigjigaa ka soo degna, Xasan Sheekh jaku siina, kana iskaba qufullo. Ore dekadana quful, dekadana quful. Maraakiib Turkigaa la keenayaa, Xasan Sheekh iyo Turkidaan uga tagna dhe. Arada dekadaas mara ka soo deg. Habeenna Tigrey la joog, habeenna Orome la joog. Xiqdi iyo ximaan baa ku waashay. Maxaa tiri? Airportka Garxajisleeya hala qufulo. Waa carruurta yaryar iyo qurbajoogta isbooqooqanaysa iyo dadka xajka tegaya haka Jigjigaa ka dhoofan baa tiri. Qabyaalad baa adiga ku wata. Siyaasadani kumabay salaysnayn ba. Adigu airport reerle iyo Garxajisleeyin baad doonaysaa albaabka u xidho. Xanuun baa ka haya airportka bartaa ku yaalla. Habeenna kala baydh cagaf u xaadho, habeenna meel kale u xaadho. Profeseernimadaadii waa profeseer Oromaayo xafajo indhaha kule. Profeseernimadaadii waxay ku tusi weyday inaad intaad tagto tira kilarka lixaad aanu noqono, Jigjigaa laga soo tego oo Liibaan oo niri gabdoon oo madaarka masalli ugu yaallo Jigjigaa ka soo tego una daan iska qufulla dee, haan qufulla dee, oon Jigjiga ka soo degna dee. Sidaan isi ma ahe, haan Jigjiga ka soo degna dee. Xasan Sheekh hadduu masaajidada qufulana, kiniisadaad kusoo tukanaysaa, una laalibeelaha kusoo tukana dee, aan jir ka siino. Soomaali ma lihinta, anagu Somalilander baan nay dee, laftinagaa baan nay dee. Soco dee, soco, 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 soco dee. Xabashiyadii laftinagaa bay laftinagaa. Xabashi baan ku haynaa inuu khudbasiraysto, dhulka ayar qaato, ha looga taaglayay. Ay nirig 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 nirigta haysaa, birig birigta haysaa. Habeenba daaqada ka boodaysa, habeenba soo dusaysaa, dhab hawada lagu qaaday, habeen baa hawada lagu qabanayo. Khudbasiray doonaysa. Inaa lallahu ina balaayaan kaa qoslayni, balaayo maaha, balaayo aan kaa qoslayni walaalayaal Soomaaliya, balaayo maaha. Khudbasiray doonaysa jaalaya, khudbasira khaasiyaa laga joogaa. Waabay xanaaqsan yihiin ba. Ina Xaashe baasaa noo gartay, hawadii u bixiyey, ka kale u bixiyey. Ina Xaashe habar jeclaa buu haydinay qaranka Musaa Bukar buu mas-uulka halkuu hawadu hayay. Bal saaqadnimadooda iyo waalidooda eega. Farshay caddeena xabashiga farsad iyo way farshaysan yihiin dadkani. Bal ina programka uu idiin hayay ninka la yidhaahdo ina Xaashi bal looga jawaaba. Hawadu idiin hayuu idinka wareejiyey, bal looga jawaaba. Guri Muuse Biixi baa 252 qaraacaya. Waa khadka telefoonka koodhka National Sovereign Nation of Somalia, 252, 251 Ethiopia, 253 Djibouti, 254 Kenya. Haddoo maqlaysaa? Ma intaasaan kugu celceliyaa ya ibna jaahil, aabbahaga xabashiga ahaaye waramada gudaha? Ma intaanaan idinku celceliyaa in 252 khadka Soomaaliya lagu galo, in hawadu koor quraatan leedahay, in Jamhuuriyadda Soomaaliya la yidhaa, in Raas Kamboni, Raas Caseyr iyo xadka low iyo cadaayin fantay? Haddaa maqlaysaa in riyadani ahayd wiil Habar Jeclaa iyo wiil Sacad Muusa oo Xasan Ciise Jaamici Cabdiraxmaan Tuur kusoo dhex tuuray, YouTube ku duubantahay, in riyadiina aa baabiiseen oo shantii gobol ee ictiraafka loo doondoonayay ee riyada dadka lagu soo dhex tuuray aad dadkii 7000 cunteen, Dhulbahantii Warsangelina iska tegey, Ciisiya Samaroona shir u fadhiya oo iska tegaya. Anna aan beentaa ciro lagu maaweelinayaan sugayo. Maxaa la ictiraafaya? Dadkiiba gaajuu dhimanaya, waddooyinka iyo ganacsiga iyo jidkiiba waa kala xidheen. Oramada gudaha ka xun oramada dibadda ee doonaysa dhulka 20-ka kilomitr. Ta nagula noole af Soomaaliga nala sheeganaysaa ka xun oo dadka uga xun oo nolosha uga xun oo maciishada uga xun oo dhaqanka uga xun oo rabaayadda uga xun oo hablaha kuyuu gelinaysa oo odhanaysa abugaadhe ka ducaysta, ii ducaa abugaadhow. Markaasuu odhanaya yandhasiitanaa laftinagaa, Faaduma buuray naftinagaa, saftinagaa, barwaaqanagaa, guurnagaa, bardanagaa, Tigray ku guursan doonanagaa, Xabashi ku kufsan doonanagaa, barwaaqa galanana, kiniisada laalibeelanagaa, yendenda Orthodoxnagaa, naftu naftinagaa, nononona Soomaali xabashaan dhinow, buurta kala jeexanaya, buurta Nazireed aan dhinow, ulatanyaanandhanow masalanta aamiin ilaa aabaheeda 70 jira aamiin tahaye. Hadaa maqlaysaa inaan aabaheeda 70 jira oday shuulile ka ducaysanaya, miyaanay iyana ducaysanaynin? Ciyaalkana markaasay qabsanaya. Habeenkii baa kugu riyoodaa Hargeysa sawirkaaga surayey, Ciisa wuu imanaya, holo Ciisa wuu imanaya. Xaguu imanaya? Ciisana iman mayo, Oromana iman mayso.
Carrigan cidaan Garxajis hayni ma laha, iman mayso. Taana Ciisunbaa imanaya, Ciisaa imanaya. Yax waa Ciisahan Soomaaliyeed ee dariska degan. Ninka Ciise Naasireed iyo Ciise Masiixa doonaya laalibeela